Gudoomiyaha cusub ee Ururka Midowga Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, iyo wafdiga horkacayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho kadib casuumaad ay u fidisay dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamuud Cali Yuusuf iyo wafdigiisa ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey geedda diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana uga hortagay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Majaamac iyo mas'uuliyiin ka tirsan labada gol ee dowladda. Sidoo kale waxaa aada loo adkeeyey ammaanka caasimadda, iyadoo ciidamo dheeraada lasoo dhoobay wadooyinka isku xira garoonka iyo madaxtooyada si ciidanku ay u sugaan wafdiga Midowga Afrika. Gudoomiyaha ayaa soo dhaweyn kadib loo galbiyey xarunta madaxtooyada qaranka, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxda sare ee dalka oo ay ka wada hadli doonaan xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga dalka iyo arrimaha ku cusub gobolka. Sidoo kale waxaa kulamadaasi lagu soo qaadi doonaa kaalinta ciidanka AUSSOM ee ku aadan howlgalka socda iyo garab istaagga AU ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Hore dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn ugu taageertay Maxamuud Cali Yuusuf inuu noqdo gudoomiyaha cusub ee Midowga Afrika, isagoo ka adkaaday musharaxii la loolamayay ee Kenya, Raila Odinga. 15-kii Febraayo 2020 ayay ahayd markii Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti tan iyo 2005-tii, loo doortay inuu hogaamiyo guddiga fulinta Midowga Afrika, wuxuuna helay taageeradii loo baahnaa ee laba meelood laba ka mid ah codadka hogaamiyaasha gobolka, taas oo suuragelisay inuu qabto xilka wakiilka qaaradda ay ku nool yihiin 1.5 bilyan oo Afrikaan ah. Diblomaasiyiin dhowra ayaa leh waayo aragnimo la mid ah tan diblomaasiga 59 jirka Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana uu sahlay inuu hoggaanka qabto ololihiisa xasiloon, kaas oo kaga guuleystay siyaasiga rugcadaaga ee Kenya. Waxaa kale loo arkayay mid fursado yar leh marka la barbardhigo siyaasiga rugcadaaga Kenya, Raila Odinga. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyaashu waxay ammaaneen ololihii xasiloon ee uu ku doonayay inuu ku bedelo Muuse Faki Mahamat oo u dhashay Chad si uu hoggaanka ugu qabto Ururka Midowga Afrika.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.